Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Maxaa cusub oo soo kordhay? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu leeyahay doorasho qof iyo cod oo dimuqraadi ah ayaan dalka gaarsiinaya. Waxaa dhinaca socota muddo kororsi ayaan siinayaa maamul goboleedyada. Muddo kororsi aan sharciga iyo isfahan dhammaystiran aan ku imaan iyo dimuqraadiyad baan dalkan gaarsiinayaa way isku qaban la'dahay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed bal in aynu isla aragno labadan hadal hadday isqabanayaan iyo haddii kale. Muddo kororsi hal sano ayaan siiyey madaxda maamul goboleedyada iyo dalka dimuqraadiyad ayaan gaarsiinayaa qof iyo cod ah. Aad baan u faahfaahin doonaa, wax badanoo kaa qarsoonna waad arki doontaan. Sida dhabta ah, ma yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qof u socda nidaam qof iyo cod ah, mise ujeeddo kale ayuu leeyahay? Sidee baan ku ogaan karnaa in madaxweynaha ay ka go'an tahay uu dhigayo doorasho qof iyo coda iyo inuu wato qorshe kale oo dadka Soomaaliyeed laga qarinayo? Waxaan rabnaa wax cad oo muuqda in bulshada Soomaaliyeed aan la hor imaado si ay dadku wax badan u ogaadaan. Haddii doorasho dadban ay ka dhacdo magaalada Kismaayo, maamulka Jubbaland, sidee buu u hirgelayaa qof iyo cod iyo weliba muddo ku kooban hal sano iyo 6 bilood? Barnaamijka waxaan rabaa bal inaan isla aragno doorashada Jubbaland kadib sida ay ku hirgeli karto, Madaxweyne Xasan Sheekh muddooyinkii lasoo dhaafay wixii uu sheegayey. Soo dhowaada, waa barnaamij ka mida barnaamijyada aad ka daawato channelkan. Dhabka Hadal baa la yidhaahdaa. Wixii jiraan isla aragnaa mar walba, xaqiiqdan iftiimiya, cidna ugama aaba yeelo. Soo dhowaada, halkani waa channelka Aftahan Production. Hadduu subscribe ku saaran yahay channelka, waad mahadsan tahay, barnaamijyadeedana waa la jaan qaadi kartaa. Laakiin hadduusan subscribe ku saarnayn, hadda subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo si aynan barnaamijyada ku seegin. Soo dhowaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuma xadgudbayno, laakiin waxaanu isla arkaynaa ficilka iyo labada hadal siday isku waafaqayaan. Madaxweynaha wuxuu yidhi doorasho qof iyo cod ah ayaan dalkan u rabaa oo dimuqraadi ah. Qof iyo cod haddaad maqashaan, musuq maasuqii waa laga soo gudbay, qabiil laysku dooran maayo. Qof alla iyo qofkii kalsoonida shacabka hela ayaa noqonaya guddoomiye baarlamaan, ayaa noqonaya xildhibaan, ayaa noqonaya ra-iisul wasaare, ayaa noqonaya madaxweyne, ayaa noqonaya wasiir, ayaa noqonaya guddoomiye degmo, guddoomiye gobol. Qof kasta oo Soomaali ah, reer Xamar, Jileec, Jareer, kuwa hadda yidhaahda laandheerayaalaan nahay, kuwa hadda la yidhaahdo waa laangaab, wixii oo dhanba waxay noqonayaan isku mid, taasoo ah wax la gaaro tan ugu wanaagsan. Marka madaxweynuhu wuxuu leeyahay doorashadaasaan dalka u rabaa. Waxaa dhinac socda marka muddo kororsi ayaan idin siinayaa maamul goboleedyada. Marka haddii madaxweynaha qof iyo cod uu u socdo, maxaa keenaya inuu maamul goboleedyada muddo kororsi sharci darraa uu siiyo? Bal isku keen. Waxaan kaa rabaa cilmigaan lagu dhigin, aqliga kaasho. Haddaadan cilmi waxa u lahayn, aqoon aadan u lahayn, maskaxdaada fiiri, aqoon badan baa kaaga soo baxaysa. Qof iyo cod iyo muddo kordhin baan siiyey madaxda maamul goboleedyada meel islama gelayaan. Meeshaasaan waxaad ka fahmi kartaa hadalka aan soo wado dhab ahaantiisa. Madaxweynuhu muxuu yidhi bishii 10aad ee sanadkan, bishii naga dhammaatay, shirkii golaha wadatashiga qaran ee Axmed Madoobe ka carooday, muxuu ka yidhi? Hal sano oo muddo kordhin ah baan idin siiyey madaxda Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, waxayna qaban doonaan doorasho sanadka soo socda 2025 bisha Nofembar, taasoo ka dhigan Nofembartan muddo kordhin bilaabanaysa ku eg sanadka kale Nofembar. Marka madaxweynuhu hadduu qof iyo cod rabo, dimuqraadiyad rabo, maxay tahay muddo kororsigan? Waa su-aasha koowaad. Halkee lagu qaban karaa doorasho qof iyo cod? Maxaa yeele annagu dalkii waa u wada dhalanay, gobolladeenna ayaa wada naqaanaa. Meel hadda inta sanduuq la dhigo oo nabada Soomaaliya ma ku taallaa? Koonfurta ma ku taallaa? Ma jiraa?
Ma jiraa tirakoob shacab iyo diiwaangelin la dhihi karo allay leh waa lagu bilaabi karaa doorasho qof iyo cod? Laba qabiil oo heshiisa ma degan yihiin maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed, xataa gobolka Banaadir? Habar Gidir iyo Abgaal iyo Mursade midba midka kale wuxuu leeyahay Xamar unukaa iskale. Reer Xamarkii loogu yimid ee Xamar Jajab, Xamar Weyne, Shibis, Shagaani deganaa oo aan wada ogeyn ee sababta Xamar ay ku timidba ay tahay reer Xamar, waxba looma ogolo. Xitaa laba qabiiloo heshiisa oo Banaadir degan horta ma jiraa? Maamulka Koonfur Galbeed, Shabeellada Hoose iyo Bay iyo Bakool horta heshiis ma yihiin? Meel walba dagaal sukayaa ka socda. Xilligan aan kula hadlayo, Xawaadliya Abgaala isku dilaya Shabeellada Dhexe iyo Hiireen. Abgaal gudihiisa sidii cawaantii oo kale isugu dilaya Shabeellada Dhexe. Xasan Sheikhow, inteed dhigaysaa sanduuqa qof iyo cod ee lagu kala bixi doono? Madaxweynuhu ma tegi karo Jowhar xilligan aan kula hadlayo, xataa Jowhar ma booqan karo madaxweynuhu. Tirakoobka dhabta ah ee guud imisay qaadan kartaa? Marka bal fiiri, meel Shabaaba haysta maamulka Koonfur Galbeed, intiisa badan Shabaabaa gacanta ku haya. Inta badan Hirshabeelle iyo Galmudugna waa la xoreeyey, waa sax, waa qirayaa, laakiin inta lasii qabsadaa ka badan. Intaan xoreynay oon Shabaab ka saarnay, inta ay dib nooga qabsadeena kasii badan. War Shabaab lagama adkaan oo degmooyin Xamar ka miday camera u diidan yihiin. Shabaab degmooyin Muqdisho kamida diidan in camera lagu xiro oo amarkoodii ka shaqeeyey, sideebaa inta dhexdooda sanduuq loo dhigo ay dadku inta fayl galaan ay u codayn karaan? Aqligaagaa diidaya. Intaan loo fiirinba Xasan ma saxan yahay mase waa qaldan yahay, aqligaagaa diidaya. Waxay la mid tahay qof soo jeeda oo riyoonaya. Suurtagalna ma aha xilligan, laakiin waa laga dhigi karay suurtagal. Hadda suurtagal maaha, laakiin waa laga dhigi karay. Waxay u baahnayd waxqabad 4ta sano markuu yimid inuu qof iyo cod u jihaysto, dib u heshiisiin. Madaxweynuhu maba ogolaba inuu qof qanciyo. Dib u heshiisiin la'aan sidee qof iyo cod ku dhacaysaa? Madaxweynaha haddaad tiraahdo, "Madaxweyne, guddoomiyihii degmada hebelaa xanaaqsan oo u baahan in laga jaahil bixiyo," wuxuu ku leeyahay loo joojin maayo. War madaxweyneoo beel meeshaa degan oo xildhibaanadaasi leh ayaa arrintan dood ka qabta, wuxuu leeyahay loo joojin maayo. Madaxweyne maanta taagan Hirshabelle, aan idhahdee Puntland loo joojin maayo, Galmudug loo joojin maayo, Khaatumo loo joojin maayo, Jubbaland cid Daaroodoo loo joojinaya ma jira. Madaxweyne taagan goormuu dimuqraadiyad keenaya? War dimuqraadiyadda sidaan u naqiinay ma laga bedelay? Madaxweynuhu wuxuuba taagan yahayba ee cid aan kala tashanayo doorashada ma laha, dimuqraadiyadna waan rabaa. War dimuqraadiyaddu in la wada tashado, dimuqraadiyaddu in dadka Soomaaliyeed wada sinaadaan ay ku timaadaahe. Madaxweynuhu anaa iri dimuqraadiyad ma ku timaadaa? Xasan waxaa isaga qaldan dictator iyo dimuqraadiyada isaga qaldan. Waa keligii taliye bannaanka yaalla waay. Haddana wuxuu nooga dhigayaa hawshiisa inay tahay mid dimuqraadiyada. Waxaasoo faahfaahina waxaan kuu siinayay inaad ogaato horta in aysan suurtagal noqonayn xilligan. Muddadu waa yar tahay, waqtigaasna waqti lagu filan maa. Xataa xilliga la yiri golaha deegaanka doorashada la bilaabayaa hadda ma aha, waa muddo 7 bilood kadib ah. Bisha Juun 2025 ay bilaabanaysaa. Bisha Juun hadda 7 bilooda ka dhiman. 7 bilood waxaad ka jirtaa sanad iyo 6 bilood. Meeqaa soo harta? Waxaa soo haraysa wax ka yar hal sano, wax ka yar hal sanaa imaanaysa. Hal sano wax ka yar golo deegaan doorasho gobollada dalka dhan ka dhacda ma suurtagelaya? Marka madaxweynuhu xataa intaa waa ogyahay. Ujeeddadu waxa weeye muddo kororsi in la helo. Hal habeen Xasan Sheekh qof iyo cod kuma seexa, waxqabadkeedana ma oo qabanba. Ee waxaa keliyo ka maqan war kursigaasay ku joogi kartaa. Wuxuu diidaa marka inuu yimaado yidhaahdo war 2 sanaan ku darsannay, intaasuu diidaya. Wuxuu nooga dhigaa marka si sarbeeb ah ama si maldahan ayuu rabaa marka inuu muddo kordhin ku raadiyo, uu yidhaahdo golo deegaanaan bilaabayna, waqtigu waa nagu yaraaday, waxaan u baahannahay in muddona lagugu daro. Tusaale, Golaha deegaanka doorashada Xamar baaba laga bilaabay. Waa tusaale yar. Xamar in golo deegaan iyo doorasha ay ka dhacdo, haddii bisha Juun aan ka bilowno, waa bisha lixaad, bartamaha sanadka 2025. Xamar keliya 6 bilood uu qaadanaya. June to December waxaa qaadanaya, June to December Muqdishaa qaadanaysa, waa 6 bilood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 6 bilood kalaa u dhiman. Magaalada labaad ee golo deegaan laga qaban doono waa Jowhar, Shabeellada Dhexe, caasimadda Hirshabelle. Meeqa bilood? 6 bilood ay qaadeen. Xasan Sheekh muddaxileedkiisu waa u dhammaaday. Jowharaa maraynaya, Muqdisho, Jowhar, muddaxileedka Xasan Sheekh waa dhammaaday. Meeshaas soo ma cadda inuu dhihi doono waxbaa qabyo ii ehe, ha laygugu daro, muddo kordhin baan rabaa? Waxaan maanta ognahay maa nalaga dhaadhici karaa? Berri maa naloo qari karaa? Ma naloo qarinayo. Waan ognahay ujeeddada dhabta ah. Cid dhegaysanaysa maantana ma laha. Ummadda Soomaaliyeedna way foojigan tahay. Marka ujeeddadiisu waa muddo kordhin. Wax la yidhahdo qof iyo cod Xasan Sheekh uma socdo, xataa qorshihiisa ma aha. Ummadaasuu rabaa inuu isaga xejiyo maahane, habeen Xasan Sheekh muddo kordhin kuma seexan. Laakiin dadkuu rabaa marka inuu ku madadaaliyo si ay u yaraadaan dadka mucaaradsan madaxweynaha, oo dadku ay yidhaahdaan madaxweynaha maxaa laga rabaa, dimuqraadiyaduuba rabaabe. Bal aan aragno halkay ku dambayso. Isha ku hay channelkan Aftahan Production daqiiqad walba iyo runta si aad u ogaato. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.